Sanbaloolshe wuxuu yidhi shaxda aan ku dagaalgalayna maanta waxaa weeye no more Farmaajo, no more Daarood. Ma doonayno inuu bedelo Farmaajo, inuu soo laabto, mana doonayno inuu bedelo qof Daarooda. Hadalkaasi waxay la tahay inuusan farxad gelinayn Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, Deni Qurux, maadaama la wada ahaa rag mucaarad ah, furmo badan ka soo wada dagaalamay, huwan isku ahaa, Dir, Daarood iyo Hawiye iyo Raxanweyn iyo Digil waxbay wada socdeen. Waxaan u malaynayaa hadalka Sanbaloolshe ee ah shaxda ay ku dagaalgalayaan Sanbaloolshe iyo beeshiisu inaysan beelaha kale aysan raali gelinayn, taasna ay kalifayso in garbaha mucaaradkaahi ay kala boodaan. Nin quwaa helay, nin qaroon helay, arla waaquude ha la wada qarafsado. Haddii shalay hal jid la wada hayeyna, maanta laba jid la kala qaaday. Sanbaloolshe sidaan ku aqaan anigu shaksi ahaan, horta nin taageeraan ahay, qabiil ahaan uma taageero oo isku qabiil ma nihin, siyaasad ahaan uma taageero oo isku siyaasad ma nihin, ee shaksi ahaantiisa waxaan ogahay inuusan munaafiq ahayn, munaafiq inuusan ahayn baan ku taageeraa. Inaan runta sidaasoo kale wixii caloosheeda ku jira inaan sheegaan jecla, afkayga oo uurkayga oo maya ay ku jidho ma jecli afkayga inay haa ka yeedho. Ilaahay annagoo munaafiqa inaana dilo, Ilaahay munaafaqadda hanaga dheereeyo baan leeyahay. Sanbaloolshe waxaan ku taageeraa inuu yahay nin uurkiisa waxa ku jira afkiisu karo, aana qayb ninimada ka mid ah. Waana midda miidiyaha marka aan soo fadhiisto, haddii laga guulaystana aan qiro, haddaan guulaystana aan ku faanoo sheegto. Waa falsafada noocaas. Sidaan wada ognahay, Deni Axmed Madoobe waxay ahaayeen raggii ugu mucaaradsanaa 5 sano Farmaajo joogay, lugaha ku dhegay Farmaajo, lisay, canjajuubiyey, meel kasta xarig keeno dacay, meel kasta jiitay oo meel kasta goostay. Waxay isku xisbi ahaayeen Sanbaloolshe, Xasan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, haddii aan la ku rooyahay, raggaas oo dhan bay isku bahalkii ahaayeen. Laakiin Sanbaloolshe maanta xisbigiisa wuxuu sheegay inay ku dagaalgelayaan: kow, no more Farmaajo; labo, no more Daarood. Daarood marka la yihahdo, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni Farmaajahay raacayaan oo la dekan yihiin, Farmaajaha bay la dekanan yihiin. Deni oo sharaxana dilkaaba usii dheer, Deni oo sharaxan dhaga hadalkii dilkaa usii dheer. Axmed Madoobe laakiin tacab iyo shaqo iyo waa ka khasaaraysa kan, laakiin waa ninka la raba in lagu bireeyo meesha la yihahdo no more Farmaajo. Markay dhacdo no more raacaysa, war la raacinaya wey. Taasi waxay keentay marka huwantii mucaaradku inay laba waddo kala qaadaan, laba wado inay kala qaadaan. Sida ugu maqaala ah oo wardhagooda, wardhagood waxaa la yihahdaa waxaan caddayn loo hay, labada musharax ee maanta ugu cadcad, ugu awooda badan ee dhagahooda lagu tuurayo no more Farmaajo marka la raaciyee, no more Daaroodna lagu raacinayo, waa Saciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed iyo ninka la yihahdo iyo Farmaajo. Labadoodu dee nin kastahay waxaa khasab ah oo aan siyaasadda ka marnayn nin kastaa inuu leeyahay undercover, inuu la yeelanayo oo uu nin uu riixo. Waxaa hadallada dhagaha lagu ridaya ayagana aysan wax kala ahayn undercoverada ay samaysanayaan inay noqdaan undercoverada Hawiyaha, oo ayagu hadday ishardiyaan oo isla haraan inay mid kasta ahay nin kale Hawiyaha uu dhiso. Waa midda lagu dirqinayo hadda labadooda lagu dirqinayo, waa midda hee lagu dirqinayo oo kelmadda markaan idin fasiro, idinku meeshaan kasoo bixi maysaane, dhista niman Hawiya hadal ka muuqata. Waxaan igu maqaala ah oo wardhagood ah, wardhagood, labadaa kursi ee labada nin waaweyn ku loolamayaan, Farmaajo iyo ninka la yidhaahdo Deniba, labadaba inay undercover u yihiin laba musharaxoo Abgaala.
Laakiin waxyaalaha la isweydiinayaa waxay tahay, wareegga koowaad iyo kan labaad haddii inta lagu kala baxo codadkay labadaan haystaan, kan saddexaad lasa tago, labadooda kaliya saddexaas tegay, labada ugu awooda badan baa tegaysa. Markaasna labadooda waa la kala sad qaadaya. Kuwaan hadda ku dirqinaya ayaga undercover samaysta Hawiyaah ayagaa u kala codaynaya labadooda. Balse tan Rabbi iyo shaxdu waa meesheeda, laakiin shaxda reerka u dhisan baa sidaa u muuqata, ayagu ay ku toos garaynayaan. Labadiinu soo bixi maysaan, naga gadmay maysaane, laba nin oo undercover ah oo markaad wareegga labaad markii aad qabsataan idinku aad iska hormarisaan Hawiyaha kala sharaxa oo u kala codeeya, waatan lagu bushgaraynaya ayaga. Laakiin waaqicigu sidaa doorashada u dhici mayso. Wareeg koowaad, wareega sida loo kala codyar yahay baa tarab tarab isku ridaya. Sida xaqiiqada aad og tahayna waxaa weeye, Hawiya maanta 61 ilaa adigu 70 iyo xoogaa xildhibaan, 72 mise 71 way leeyihin xildhibaan. 71da xildhibaan waxaa ka sharaxan 15, 20 miya meelahaas baa ka sharaxan. Waxay la tahay ninkiiba laba cod baa kusoo aadaysa ama toddoba, shan, afar, saddex. Dee sagbad baa loo daadanayaa sirrig. Halkaan ragga ugu musharax markii la yidhaahdo, Cumar Cabdirashiid iyo musharax Burka isku tuur. Cumar Cabdirashiid iyo musharax Burka xagga dhig. Labada musharaxiinta caadiga ee loola kala maanta Daarood bay ka socdaan. Waa labadaa nin oo dhagaha loogu ridayo "No more Daarood" ay ka daba yeerayso. Waa labadaas cododka ugu badan oo sida Koonfur Galbeed iyo Puntland iyo Jubbaland iyo cododkoodii iyo Hirshabeelle iyo Galmudug xoogaa xoogaa wadataba xaggaanay jireen ayagana. Marka siday u eg tahay gaalaya islaamba saadaashay bixiyeenna waa wareegga u dambaysan ay usa tegayaan. Halkaasaan kaga tegaynaa qodobkaas. Qodobka labaad aan dul istaagaya waxaa weeye ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Asagana horta waa siyaasi aan taageero, kuma taageero fikraddiisa ama hadafkiisa siyaasadeed, kumana taageero qabiilka uu yahay, laakiin waxaan ku taageeraa kow, codkarnimada; labo, nin wax qira inuu yahay, nin wax qira inuu yahay. Soomaalida waxaa ku amaahdaa nacabkaa waxgala, nacabkaa waxgala gartaada waa loo dhiibtaa. Haddaad wax gar kuu naqa weydid ee aan cidi kula joogin, wax haddii ala kuran shuurshuurna aad isqabsataan, dee ninaad wax garasho iyo ninnimo ka og tahay oo cadowgaaga ah inta lasoo fariisiyaa la yidhaha, "Horniyow, noo garna." Ninka ragga ahi si ishaynta is hayseen iyo waxaa garta ku niqimaye, gartu cadaalad gar alay taqaan baa la yidhahdaa, cadaalad u jaraya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur la weydiiyey, war wax positive ah maalin kasta Farmaajaad negative ka sheegtaaye, wax positive? Wuxuu yidhi ninkaasi boorso ma wato, dhul xaraashi mayo, hanti dowlad gadan mayo, dhaqaal raadis maaha. Haddii alla ku ron yahay futada iyo afku iskuma daloolaan oo saa lacag u dirqin mayo oo dhuuntu intaa ma leeka. Waa ninaan xoolo doon ahayn. Taa waxaa markhaanti ka noqonaysa tababarada ciidamada la geliyey, haddii alla ku ronya dib u habaynta mushaarkooda joogtada ah, waxyaalaha dowladnimada asaasigu ah wey. Dowladda inay ciidan yeelato, ciidankeedu qurux badnaado, mushaar ay helaan, tababaray ay helaan, intaba dhaqaala ku baxa. Haddii uu sallad wato ama boorso weyn wato, waxaa xaqiiqa intaa inuusan sameeyeen, ciidan tababaran la heleen, ciidan mushaar qaata la arkeen, ciidamadu sidii waagii Xasan Sheikh ay $100ka 2 bilood iyo 3 bilood marna waayi jireen, marna heli lahaayeen, marna waayi lahaayeen. Marka waa su-aasha isweydiinta lahaa waxay tahay, sii sheergalay ummaddana gaarsiiyo, ninkaas aan musuq maasuqa aan aqoon oo aan boorsada wadan oo ninkii dadka ugu foga uu qirayo oo haddii alla ku roon yahay aan ummadda xaqeeda guranayn oo aan la odhanayn musuq maasuq buu dig ka siiyey, dhulkii buu gatay, cirkii buu gatay, bad buu liqay, aan la odhanayn, haddaanu mar labaad kursiga u dhiibano maxaa dhacay?
Mise beesha Muqdisho joogtaan rabin? Su-aashaa bal isweydii. Musuq maasuqa adduunka laga cararaaye, dowladna waxaa dila waa musuq maasuqe. Hadduusan ninkaasi musuq maasuqa ka madax bannaan yahay ama waafi ka yahay, ma oran karnaa wax kastoo la tabanayo dib buu ka hagaajin karaa? Sababtoo marka hadda leeyahay ciidamadu tababaray, wax kastoo tababarkaan leeyahay, aniga Ayuub ahaan weliba anigu been sheegi mayo, naftayda been u sheegi mayo, ummaddana been u sheegi mayo, oo ciidanku waxbay qabteen iyo amni bay sugeen iyo waddan bay nadiifiyeen iyo ma oranayo. Oo ciidamo intaa waa lasoo tababaraa, waa lasoo tababaraa, waa lasoo tababaraa, waddankiina Al-Shabaab baa haysta. Taasi waa xaqiiq. Oo odhan mayo waddan baa ciidamadu xoreeyeen, ciidanku waxaa loo baahan yahay hore dhaqaaqaan. Taas wax aan sabab oga dhigo ama ugu sababeeyo bulshada ma jirto in ciidanku intaasoo ciidan inta lasoo tababaray ay hawlgalladooda inta dhaqaaqaan kooxa Al-Shabaaba usoo afjari waayeen ama waddanka u xoreyn waayeen. Waxaan qeyl ka dhigta aniga lafteyga anoo nabad iyo nolol taageersan ma jirto. Wax qeyl ii noqon karaa ma garanayo xaqiiqa, laakiin waxaan is odhan karaa wakti bay u baahan tahay in ciidanka lasii dhiso, lasii dhiso, lasii dhiso, kabacdina la dagaalgeliyo. Taasna weliba marmarsiyo fiican ma noqon kardho. Wax allaale waxaad haysatid baa lagu xisaabtamaa. Oo maanta haddii urur, hal urur la haysto, halka urur in lagu dagaalgalo, beri haddii laba urur la helo, labada lagu dagaalgalo bay muhiimaddu ahay. Laakiin almuhim aniga waxaa ii ah inuu Cabdiraxmaan qirayo in aan ninkaani uu ka madax banaan yahay musuq maasuqa, sidii dowladdii asaga ka horreysay oo dhulkii dowladda gadatay oo shacab barakicisay oo dagaalo qabiil waddanka gelisay oo 4 sano iyo 6 bilood oo ay jirtay xabad qabiil socotay, Jowhar ka socotay, Baraawo ka socotay, Gaalkacyo ka socotay, ma garanaysaa, Galmudug iyo halkaa iyo Caabudo ka socotay. Laakiin 5 sano hadda ninkaan sii marayo bilaa musuq maasuq ahay aanan arag beel beel ku duuleysa, dowlad shaati qabiil oo beel lagula duulayo, hub haddii ala ku beel lagu gurayo, intaabaana arag. Laakiin aragtiyo kala duwan iyo haddii ala ku ron yahay hardan maamul goboleedada iyo dowladda ay ragaasisay hanaqaadka dowladda. Aniga ra'yi ahaantayda marka waxaan dhihi lahaa, warsuu doonaba ahaadee, waxaan ummadda xaalufinayn oo carabku intaa dheer leekayn oo aan xeerada xaganayn waxaa loo dhiibaan dhihi lahaa. Waa aniga aragay, waa aniga aragtidayda. Laakiin alxaqiiq waxaa weeye madaxweynaha aan taageero, laakiin been kuma taageeri karo. Ma dhahayo ciidan baa wax sifeeyey iyo ciidan baa haddii alla kuu ron yahay amniga sugay, ma dhahi karo. Oo walow amniga hore oo Xasan Sheekh 100% u dhaamo, oo dee qaraxyadu yar yihiin, dilka mas-uuliyiintu yar yihiin, haddii alla kuu ron yahay waddanku soo dhismayo, aan lasdhinac dhigi karin. Laakiin waxaa la isla qiray muxaafid iyo muxaarad iyo muxaafidba in wiilkaa Farmaajo ahi uusan boorso weyn wadan, uusan iimaan kala ahayn, uusan xaasheeqaad ahayn, uusan haddii alla kuu ronya umladoox ahayn, uusan guntiga habraha furanayn, uusan wax kasta rubadda u dhiganayn, oo uusan caruurtiisa iyo naagihiisa ganacsado ka dhigayn, oo uusan caruurtiisa dhahayn lacagta shacabka ku shaqaysta, oo uusan beesheeda lacag gurta odhanayn. Intaasaa mucaarad iyo muxaafidba la isla qiray. Haddii uu ku habboon yahay inuu madaxweyne noqdo, noogu soo qor fakarkaaga commentiga. Aad baa idiin salaamayaa, waa ogyo idin leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.